Kadib in muddo ah oo ay bilaa hoggaan ahaayeen ururka qaranka ee NAW ee gobolka Awdal ayaa waxa ay doorteen maamul cusub oo talada u haya. Haddaba munaasabadii lagu dooranayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka qaranka ee NAW ee gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha haweenka Marwe Amaal Xaaji Axmed Miisaan, guddoomiyaha ururka qaranka ee NAW Marwe Aniisa iyo haweenweynaha ka tirsan ururka qaranka ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana munaasabadani ugu horeyn ka hadashay oo ka sheekaysay ururkan iyo sida uu yahay guddoomiyaha ururka qaranka ee NAW ee Somaliland Marwe Aniisa.
Maanta waxaynu halkan isugu nimid in aynu qabsanno shir caadiya oo labadii sanaba mar dhaca oo ururka qaranka ee haweenka Somaliland ay qabsadaan, shirkaas oo gobollada Somalilandna kasoo wada dhacay. Maantana aanu halkan la joogno hablihii gobolka Awdal, aanu doonayno inaanu xafladoodii aanu qabanno, iyagoo aan muran ka taagnayn, soona dhammaystay hawshoodii, na soo dalbaday inaanu gobolkii ugu nimaadno si aan xafladda u qabanno.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka Marwe Amaal Xaaji Axmed Miisaan, waxaanay ka sheekaysay doorashadan iyo sida ay u dhacday.
Maanta sharaf noo ah inaan u nimaadno gobolkii Awdal oo ay ka dhici doonto doorashadii labaad ee ay isku dooranayaan ururka qaranka ee gobolka Awdal, oo dooranaya maanta guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Markaa waxaan odhan lahaa qof kasta oo ka tirsan ururka qaranka ee NAW waxna uu dooran karaa, waana la dooran karaa. Qof halkan joogo oo laga leeyahay ma jirto.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka maanta la doortay Marwe Safiya Hufane iyo Marwe Radwa Maxamed Cige, waxaana ay ka sheekeeyeen waxqabadka ay u qaban doonaan ururka NAW ee gobolka Awdal.
Waxaan la rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaaho sidii maamulka iyagii horeba uu u shaqaynayay uu meesha hore ugu mariyey inaan anaguna sidaa iyo si kasi fiican aan u qabanno hadduu Ilaahay yidhaaho. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu xilka nagu afsuro.
Anigu marka horeba ururka waan ka tirsanaa, xoghayn ayaan ahaa. Dhammaan howlihii ururka usoo qabsoomay oo dhan waan berber taagnaa. Iminkana xilkaa lanoo idmaday, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu nagu asturo. Halka ayaanu kasii anba qaadi doonaa. Wax horay usii socda oo kor usii socda mooyaane, insha Allah wax dib usoo noqon doonaana ma jiraan. Xilkaa lanoo idmadayna sidiis ayaanu uga soo bixi doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, doorashadani maanta ka dhacday xarunta ururka NAW ee gobolka Awdal ayaa waxa ay noqonaysaa doorashadii labaad, iyada oo ay mas-uuliyiintuna ay sheegeen in ay doorashadani dhacdo labadii sannaba hal mar, tanina ay noqonayso doorashadii labaad. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.